Tababarkan oo ku saabsan muhiimadda nafaqayntu leedahay, islamarkaasina muddo 4 cishaa u socday ardayda qaybta caafimaadka ee kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, ayna bixinayeen arday hore u dhammaysatay qaybta caafimaadka ee kollejka Alxarameyn, haatanna dhigata jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyo macalimiin ka tirsan kollejkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii tababarkaasi siinayay ardayda.
Marka mashruucan annaga marka hore waa nala soo siiyey, kadibna annaguna waxaanu siinay gobolkiina ku cesho soo ardaydiina siiya, idinkuna sidii annaga aan wax usoo siinaba idinkaan ladiga baahan inaad sii gudbisaan. Mawduuca kale, imamka loo yaqaano, macalinka meesha jooga, ayaantii horeysa annaga wuu noo qabtay doorkan doorkiisii ama iidan iideedii, doorkan doorkiisii wuxuu noo qabtay annaga jaamacadda Sanaag, annagu ah weliba sanadkii saddexaad soo gudbina jaamacadda buu sanadkaa sanadkeedii imamka noo qabtay. Sidoo kale borogaraamkan aanu sidanayna door dhaweyto aan 2 bilood ka dambeysay ma macalimiin reer Hargeysa iyo kuwa reer Ceerigaabaa noo qabtay, aanu isku tagay. Annaguna sidaa daraadeed baa idinkan isugu soo gudbinay. Guryahayna inagu waxaanu doonayna inaynu ka bilowno oo hooyooyinkeenu wixii u habboonaa aynu siino ama aynu kula talino.
Waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo macalimiintuba ay u shaqeynayaan, ugu heelan yihiin waxaweye bulshadooda iyo dhalinyartooda si usoo saaraan. Aad ba umahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkaasi muddadii uu socday iyo qaar ka mid ah macalimiinta kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo.
Wiilal iyo gabdhaba iskugu jirtay ee ardayda uga faa'iideeyey aqoontii ay barteen. Waxaa sidoo kale iyaguna mahadsan ardaydii soo ajiibay ee kasoo qayb gashay ee isku soo xilqaamay inay faa'iidaystaan oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan macalimiintooda gobolka. Aad baad labadiina kooxoodba u mahadsan tihiin. Aqoontuna kolley waxa weeyaan maanta adduunyada hubka lagu dagaalama weeye. Maxaa taqaanaaba adduunyada lays yidhaahdaa, laakiin yaa tahay laysma yidhaahda.
Dee anna saas un baan ugu sii mahad celinaya hablaha iyo macalinkaba aqoonta ay usoo gudbiyeen ardayda. Jasaakallah baan leeyahay dhammaantiin. Ardaydana waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen waxaa la doonayaa dee in aad apply garaysaan oo kolley waxaad barateen idinka laftigiinu aad sii gudbisaan.
Ama tusaale u noqon karaan inay hormood u yihiin hablaha maanta, sababtoo ay tahay hablaha badankoodu kuma dhiiranaan inay qabtaan training-ka, taana waxaa sababtay daaqdin ku jirtaa. Waxaan leeyahay hablaha mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo.
Celinaya inaynu mar walba wax isu sheegnaa waa muhiim, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadkur fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Sidoo kale alcilmu qabla alcamal weeye, inaynu mar walba wax faa'iidnaa waa muhiim. Markii hore imam anu wax badan kama aaminsanay. Markaan tuulooyinkan ku arko waxaan oran jiray waska gaalaa bixinayso iyo busturdhiiq iyo carruurta la baarkeyn jiray, laakiin wax badan baan faa'iiday.
Aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa macallinkii noo qabtay training-kan, macallin Jacfar. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa nagu guda jiray oo training-kan noo qabanayay gabdho ka socday bahda jaamacadda Sanaag oo arday noo sheegtay aan laakiin ka dhacayn xagga aqoonta macallimiinta training-ka noo qabanayay, kuwii xiisadaha noo dhigayaba.
Dhammaan sidii aynu horumar u gaadhi lahayna mar walba uu ka shaqaynayo Machadka Xarameyn, oo aan aad iyo aad aad ugu mahad celinayo maamulaheena Cali Shiikh, oo inta badan inoogu dadaala inaynu helo khibrado dheeraada, innaga oo dhiganayna koorsooyinkii caafimaadka oo ku wada jirna waxbarashadeenii khaaska ahayd, inaynu helo mid dheeriya. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa taas macalinka uu inoo keenay ee isna iyo gabdhaha sharafta badan, qiimaha badan ee iyaguna dhiirinaya ardayda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Waayo aqoonta waxaa kaa gelaya time, waxaa kaa gelaya waqti, waxaa kaa gelaya fakar, waxaa kaa gelaya caqli, waxaa kaa gelaya maal. Waxaa loo baahan yahay waxaad cilmigaa ku lumisay, waxaad waqtigaa ku lumisay, waxaad habeen iyo maalin aad ku lumisay inaad wax ka keentid. Waatuu ninkii carabka gabiya lahaa: "Man dalaba alculaa sahara layaal." Qofka doonaya inuu sarrayn helo ama uu ummadda ka sarreeyo, habeenuu soo jeediyaa.
Maamulaha kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheikh Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa tababarkaasi soo xidhay.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saddexda hablood, Shamsa iyo Ilhaan iyo Yaasmiin, oo runtii haddana ah arday iskuna bedeli doona macalimiin. Shamsa way diida macalinimadii, laakiin waxaan leeyahay diida ama hadiidan, macalimiin baa tiin horta saacaddaa laga bilaabo, maadaama aad noqoteen wax soo bandhigteen oo aad cashar dad siiseen oo aad halkay soo taagteen. Macnii waxaad tihiin idinku waxbaadna tusteen, tusaalena waa u tihiin college-ka. Ardayda ka baxdayna waa tihiin, tusaalena waa u tihiin college-ka, maadaama aad ku dhiirateen wax soo bandhigtaan, qaarkiina ay shaqeeyaan.
Tababarkani anigu markaan tababarkan aan idinku yeeriyay, macallimiinta idinku yeeriyay, waxay ahayd inay wax idinsii taraan oo cilmiga iminka waxaan lahaa maalin kastaad cilmi gaara hesho ama qof gaara wax kuu dhigay hesho, waxaad ka helaysaa waayo aragnimo iyo khibrad dheeri ah baad ka helaysaa. Maalin kastoo macallin cusub kuu soo galo, waxaad ka helaysaa khibrad dheeri ah iyo waayo aragnimo dheeri ah kasii helaysaa. Waayo ardaygu waxaa jira iminka samuuradda marka casharka lagu qoro, arday samuuraddu ku qortaayo wuxuu geliyaa buug uu geliyaa cilmiga. Ardayna wuxuu kala soo baxaa samuuraddu kala soo degaa iyo macalinka oo wuxuu geliyaa maskaxdu geliyaa. Marka iska ilaasha inaad intaa buuggiinna intaa casharka samuuradda kala soo degtaan aad gelisaan buugga gelisaan, ka daaya. Sidaas baan dhihi lahaa, please ka daaye arday. Meel kasta ardayda joogto, arday Soomaaliyeed meel kasta joogto, waxaan kula tali lahaa inay iska ilaashaan noocaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardaydu shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen tababarayaashii bixinayay barnaamijka cilmiga.